Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kulan la qaatay ururada bulshada rayidka, Laftagareen oo shir loogu hadlayay amniga la qaatay saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo sii waday wax ka beddelka dastuurka xilli uu khilaaf xooggan uu ka taagan yahay, xildhibaanada mucaaradka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo qabtay markab kale. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kulan ay la qaateen ururada bulshada rayidka. Xubnaha bulshada rayidka ayaa galabta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay kulan ay kula yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxa uu ahaa isxogwaraysi iyo in xaaladda ku gidaaman qabsoomidda shirka dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka oo xilligan u xayiran goobta shirka lagu qaban lahaa ayay dhinacyadu si weyn u gorfeeyeen. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa u sheegay ururada bulshada rayidka iyo dhaqanka inay diyaar u yihiin shirka, laakiin ay kasii niijabayaan maadaama ku dhowaad 2 isbuuc uu xayiran yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bulshada rayidka iyo dhaqanka ayaa kula teliyey Golaha Mustaqbalka inay u sabraan islamarkaana tanaasul ay muujiyaan si uu u guuleysto shirkan, iyagoo madaxda Puntland iyo Jubbaland ka codsaday inay joogaan oo aysan bixin ilaa ay shirkan uu ka qabsoomayo islamarkaana lagu qabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee muxaafadka ayaa maanta waxa ay ka doodeen wax ka beddelka dastuurka. Dalmar Cabdi Daacad ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii 17aad oo wadajir ah labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay sii wadaan dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee wax looga sii bedelayo dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ayaana maanta si rasmiya usoo gabagabeeyey cutubka lixaad oo maalmihii lasoo dhaafay doodiisu ay si weyn kaga socotay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Dooda kulanka ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray qodobo dhowr ah, kuwaasi oo la xiriira labada aqal habraacyadiisa iyo sidoo kale waxyaabo badan oo lagu falanqeynayo sidii la isu waafajin lahaa qodobada qaarkood oo isdiidan. Waxaana xildhibaanadu ay soo jeediyeen qaarkood in wax kabedel lagu sameeyo qodobada qaar oo ka hor imaanaya dastuurkii kumeel gaarka ee 2012 lagu heshiiyey.
Laftagareen ayaa kulan looga hadlayay amniga waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed, waxaana kulanka looga hadlay xoojinta amniga guud iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, taliyaha ciidanka daraawiishta, saraakiisha ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale shirka lagu falanqeeyey arrimo ku saabsan dardargelinta howlgallada amni, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo sugidda nabadgelyada guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa faray laamaha amniga inay sii xoojiyaan dadaalada lagu xaqiijinayo amni waara, islamarkaana ay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ee carqaladeynaya xasiloonida iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan magaalada Baydhabo uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidanka Koonfur Galbeed iyo sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, kaasi oo si weyn halkaasi dagaal culus ugu dhex maray, islamarkaana uu geystay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Halka warka habeenaad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Maraykanka oo mar kale gacanta ku dhigay markab kale. Ciidamada Maraykanka ayaa qabtay markab shidaal oo la yiraahdo Vegroni, kaasi oo ku safrayey calanka Panama xilli uu marayay badweynta Hindiya. Ciidamada ayaa ku daba jiray markabkan muddooyinkii ugu dambeeyey. Maraykanka ayaa ku eedeeyey markabkan inuu jibiyey cunaqabateynta saaran ee shixnadaha saliidda ee ka imaanaya Venezuela. Kani wuxuu ahaa faragelintii labaad ee Maraykanku ku sameeyey badweynta Hindiya isbuucii lasoo dhaafay. Maraykanka ayaa dhowaan kordhiyey cadaadiska saaran Venezuela ee ku aadan cunaqabateynta saaran ee dhoofinta shidaalka. Maraykanka ayaa tan iyo sanadkii hore qabtay ugu yaraan 7 markab oo shidaal qaada, taasoo qayb ka ah dadaaladiisa lagu xakameynayo sahayda saliidda ee Venezuela. Warkii habeen waanageeta.